Qofka hooba erin la raasay lumay inda ooyo mase gaalmay inda ooyo. Xildhibaanadan saba la kasheena, saba aqoontiyo haata, saba kartidiyo haata, yooba roogana hadaleen yoo hadala doonay lahay. Laakiin hooba hadala waayeno un iyooba biyo manka haninka galeen. Lamba lanka walaa USA dhaam ini usan sheega qasbi madan. Walaa sababta sheenti wali eta xildhibaanadii lanku sugaayi ini may la raayi hadalaano walaan mandate kan madaxweynaha sheegadahay qaldinya, yani walaas ma suurta galaan inuu is er la fadaay ya hadaayeen. Hooba hadaayeen madan wali la khasbanaaday ini lan bidhaamiyo la er walaagan wal qaldungu sana maka shaqeeyayaan. Laakiin tan kale madaan guud ahaan hangnagada xildhibaanada yooba dantiyo ma eh. Wali dantiyo aan hayne shalmay geereed madaxweynaha yoo la hata la roogan ani dooradi. Yoo dooriyo an kooyen la shaqeeyeen. Meen may la raay gunada hatiyo qaadado hayan guna laha ku shaqeeyay heerkaas laha deersiyey $200 ha ku bilaawatay, $700 ha martay, $1000 koytiyo may wala hata gunada yoo qaadadayan gunadaas an kooyen madaxweyne dooranga an kooyen. Baarlamaanna shaqadiis wali laybu aha ini USA deegaansha indooda, ini USA dastuurku dooda, ini USA hindis sharciyeedku dooda, ini USA may la raay golaha xukuumadda la xisaabtama. Madil ha kutaba wala kale USA leey wali wahaa ini mandate kan oo been madaxweynaha iyo xukuumadda yo leeyin USA era traffic gareeyo inta ambarama inta ka qaldinta inta ka saxantin USA era. Marka xildhibaanadii hooba xilligii shoo la deero oo hatal eran iswaafajiina dadka ka adkaysadaan shalmay geeran walma doorana hatan walma doorada doonana lan kale doorada doon madan dantiyo yoo gorde ini sharciga an heelayaano runta sheegan madaxweynaha ini walaan wal sharci an hayn an sheegan usabaha madaxweyne kale dooradan ama baxenyo ama yo halanagoy yani fursad kale laakiin madaxweynaha ini wala ku dhammaadeen ini lan sheega biyo kama dhibcaan.
Dadka sharci gorodka eh waliba leeyina haddii xitaa go'aankan golo wakiilada laka raxaw waliba usu dhaqangal nagaday taramkan haddii la roogo kan kahiga ama ulhayka bedelo doona ulhay lafta gareen ama haddii usu hanagada taram kale in dhaqan galo karo sharci yaqaanadaas iyo walaa iyo ka doodayaan.
Eedaa maadsanta xaqiiqdii wal dhabceeha lahakiin sheegi mase adha dheegti waliba waha anigooyda ini hiiride maaba dareera sooba walaa meel raay dadka tamo jaraw mase dharka tolow hataa hooba geeka hooban shaatin madi an hagaadaday uso fidsinya kar caadi hagaaday hoob an aqoontiya laha tolada fadi aqoontiya malihi wali ka qasbana inaan baarbi aan anjeey meel raay harqaan la anjeey anigooyda ani hiiride ma dareerasa sharciga ada suubiyaasa mandate-ka ada diyaariyaasa wali fuliyeeye hankoo dambooyo anfule ya ka dhagame. Laakiin ani eelka qodi ani layna ka nacfiya waana waqafu managadaas ceel hooba waqafu ada ter adigodaas ku tabaas ummata iyo shimbiro ay waraabe iyo xayawaanaadka kale madaasaa waqaf ey. Laakiin hooba ada lee suubsata ada qodata idiita le shawarshaha ka hariirida islaantita iyo adle iskala qaboysataan kaas waqaf ma eh. Saas dartiye sharciga la suubiyay iswaafajinta hataa hooba shaqayta oo sax nagata madaxweynahan iyo systemka hata jara sharci man eh.
Golo wakiilada Koonfur Galbeed muddo dheera waliba ayinaha guddoomiye laan markuu kureeb kusimaaga oo ku-xigeen koowaad oo roog kureed markii guddoomiyaagii gologasiha kabiri xildhibaanada federaalka ee weli guddoomiye madoorana kolfadhiga shanaadna may furn arrinta doorasho guddoomiyaha may kuleet?
Arrinta guddoomiyaha ini gudoonka baarlamaankaas guddoon lansuubi wala ha ku daayayo iyada lanku daayohay madi hore walku daayo hatan walku daayohay laakiin wali in arago haye mayla raay program laha suubiyay xilligii madaxweyne Farmaajo usu roogi laha suubiyey oo wala dhan uni isla haayana la guraay hanga nagatay. Wasiira wala raay xillo meel laku qaadi meel kale la dhiibi meel ya roogan weli wasiir wala leeyahay wasiir federaal wala leeyahay. Meel raay xildhibaanga xildhiban magacaabi xilkiishaha ku tabi inta rooga xildhibaan federaalo welin hata wala ku shaqeeyahay Koonfur Galbeed ku shaqeeyahay walaan qasnoy walaaqadoytan oo usi Farmaajo isbareen layla kahaayame godoonkaas ini la doorada sida inka dhaqsi badan la doorada qasab hooba la waaye gudoomiye ku-xigeenada iyo lamaada gudoomiye ku-xigeena mandate-ka saxeen qobade waana mayla raay doorashadii oo mayla raay wali hadda dejiyaayana 19 December ini la qobada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Xildhibaano an badanaane ilaa tumuneeye yaa waliba farmiin andireena guddoonka gumeelgaarka eh ama ku-xigeenka koowaad iyoona dalbadaaya in la furo kolfadhiga shanaad. Arrintaasay dagaala dhaliidi oo ilaa heer deersi xildhibaano inti mobeelo lagu dhaco Meel la jir dilo oo waana suubiyaan ciidamada madaxtooyada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada silan la dhaqmaysa keen lama muuqato?
Wallaahi ini ad in weydina adla isku suubsato, adla isku jawaabto saxaayta, sababta damiirka bani aadamka diide. Xildhibaanka xasaanada leeyahay, xasaanadiitis gee la dhaariyaw yo xasaanadaas qaadaday korshay koraas dastuuraan gore. Xildhibaanka may baaro koro, may dacweeyo koro, may xiri koro, idis may baaro koro, baawrshayna may baaro koro. Ini xildhibaan madan unug dugsi ngoy hanlantoma wal meelo ka jara maaba eba sharcana ma eh. Xaqiiqada jarta wali ata madan cayaalko madaxweyne Cabdicasiis ha tababaradi madaxtooyadaas sheeni jafidiitis hoose eh ya wali erey lang mayla raay tabri yaro mayla raay amuurgaladay heblow ay ha ingalna iliti insurun la eryahan dadka dhan yoo bugdhow ka samohayan. Laakiin sharciyan xildhibaan ini unagaas ilamid eh kalar shay daaroon hataa ma eh. Sharcina man le, sharcina ma sheegaw. Xildhibaanada xaqa leeyin, xaquuqa leeyin, xasaanada leeyin, yoowa eh dadka andoodaw, ummati yoo mitilaayan andoodaw, an hadalaw yoo eh ini yoogbi lahato malika tusaase ini meel xaquuqba an yaalna madan.
Deegaanada Koonfur Galbeed ama guud ahaan Soomaaliya waliba ku jirtay abaar eed an baahsan oo dadkii dunyadaba saameysay. Soomaaliya marka la ku taban Koonfur Galbeed eed an saameysay. Xilligana maamulka lika eedeeyay inuusa eed micnaha il hoose aan ka fiiriyahayn dadkaasi baahan oo dhibaataysan. Meel gudbo maamulka Koonfur Galbeed markii lagu hadlayo arrimo bani aadamnimada?
Wali gabe Koonfur Galbeed guud ahaan Soomaaliya horta abaarta Ilaahay noo qaade, Ilaahay galantiis weynto, Ilaahay wal dadsiye, Ilaahay dad deege, Ilaahay abaarta guud ahaan noo qaad. Aafada iyo dhibaatada meel ninku koyti magoradaano bani aadamka eenaa qadacayna iyo gefkaynoo badan, Ilaahay nin naxariisa si guud ninka naxariisada. Tan lamaad an waliba gabe hata mawduuc laku hadlaba ama an hayna Cabdicasiis iyo xukun shay iyo dadkaas tabaalaysan walba manka mogan madiusa baxa alla walna siya lan alla lankii muxsin ahoo yani wal Ilaahay siiyey hanti qabo ummataas an gargaaroy Cabdicasiis ay laka hadlaynay hoo madba Cabdicasiis xukuumaddiis laka hadlaayo la nagada amantii Xasan Sheekh seeda yak seedo doona meeli qaxootiga, amantii Xasan Sheekh galaas bi sheena isuun galaasko ka dara doona, xukuumaddiisna saasaan shaqeeyaas, isuuna saasaan shaqeeyahay. Tusaale wali kiin ka falana bani aadan kastana an ka falana Cabdicasiis 4 sano oo gebagabe ee 3 bilood i maalmo ku dhaman yihiin yaa systemkaas madax ku eeyi. Shalmay geeraad madii Xasan Sheekh Maxamuud inta ku baxay seedi Koonfur Galbeed seeday, Baydhabo seedi, ya qaxootiga habooqday inta ku horeyta een moqanay dadkii xildhibaanadii ku hadaleen kaararka WFP siidi oo laku musuq maasuq ku hadalneen han xilka laku qaadiyo. Wali marahayne xildhibaan dadki usamatilaa in hadalay ini xilka laku qaada, xildhibaan lan jifo le eh madaxweyne Cabdicasiis magaaji he qaada ini xilka laku qaada, madan lan tabaalaysan walla sii hegesku dhaka yeedo idoolay lan wareegna madan